Aabe ayaa ilmihiisa kasoo tuuray dabaqa 15aad si uu gacalisadiisa ugula noolaado nolosha riyadeeda ah. Qisadani waa qiso argagax leh, waxayna ka dhacday dalka China. Ninkan oo lagu magacaabo Chongbon ayuu wuxuu ahaa xaasle lehna laba caruura. 2019kii ayuu wuxuu bartay gabadhan oo lagu magacaabo Chen Chen. Ayadu ma ogeyn inuu xaas leeyahay, laba caruurna uu leeyahay. Xaaskiisana wuu khiyaamayay, ayadana wuu khiyaamayay. Muddo kadib xaaskiisa ayaa ogaatay inuu ninkeeda uu ku khiyaamayo gabar kale. Isqabqabsi ka dheer kadib waxay go'aansadeen inay kala tagaan. November 2020kii ayay kala tageen. Ninkana xaaskiisa iyo ilmihiisa wuxuu uga soo go'ay uu uga soo tagay inuu la noolaado gabadhan oo lagu magacaabo Chen Chen. Labada waalid markay kala tageen kadib waxay go'aansadeen inay ilmaha wada korsadaan, uu marna asaga haysto marna iyada ay haysato. Labadooda caruur waa gabar lagu magacaabo Ruya oo 2 jir ah iyo wiilkooda oo lagu magacaabo Yengri oo isagana 1 jir ah. Marka aabihii markii la gaaray maalintii uu ilmaha ka haysan lahaa ayuu wuxuu soo watay Yengri ayuu soo watay, wuxuuna keenay gurigii ay ku noolaayeen asiga iyo gacalsadiisa Chen Chen. Albaabka markay ka furtay kadib ayuu wuxuu ku dhahay, "Surprise, ilmo ayaan leeyahay aniga." Ayadii aad ayay u yaabtay, way qaracantay, way aamin weysay inuu ninkani uu ilmo leeyahay. Markii dambe ayay waxay u sheegtay inaysan iyadu ninkan ay guursan karin, sababtoo ay tahay dhaqan iyo caado ay reerkeedu ay leeyihiin ay tahay in gabadha aysan guursanin nin xaas hore usoo furay ama ilmo leh, wayba kasii daran tahay hadduu ilmo leeyahay ee usii raacisay. Kadibna isagii wuxuu dhahay, haddii ay sidaasi tahay ilmahan waaba dilayaa. Ayadii ayaa waxay la imaatay fikrad ah, haddii aad dilaysid maa labadooda hal mar aa wada dishid oo hal mar aad u dhammaysid. Kadibna wuxuu ku dhahay waayahay. Wuu baxay, gabadhii ayuu soo kaxaystay, guriga ayuu keenay. Labaday ilmood guriga ayay iskaga ciyaarayaan, waxba kama warhayaan. Labadan dad qalatada ahna waxay ku fikirayaan sidii ay ku dili lahaayeen ilmahaasi. Kadib waxay sameeyeen, ninkii ayuu wuxuu sameeyey, ilmihii ayuu wuxuu kasoo tuuray labadoodiiba intuu soo qaaday ayuu wuxuu kasoo tuuray dabaqa 15aad oo iyagu ay degnaayeen. Kadib ilmihii markay soo dhaceen asiga ayaa soo orday oo wuxuu soo aaday dhanka iyo banaanka, wuxuuna ku qayliyey oo uu ku andacooday inuu isagu guriga uu ka maqnaa markay ilmaha soo dhacayeen. Isagii ayaaba la celcelinayaa, wuu ooynayaa, derbiga ayuu madax ku garaacanayaa, wuxuu leeyahay ilmahaygii baa iga dhintay, aniga guriga ma joogin, waa maqnaa uu dhahaa. Asiga ayaa isku dardarsamay. Marna wuxuu dhahayaa aniga waa jiifay, qayladiin ayaan kusoo kacay. Markii dambe waxaa la weydiiyey, haddii aad jiiftay amaba aad guriga aad ka maqnayd, ilmahani waa ilmo yaryare, siday balakoonka kusoo fureen albaabkiisa oo ay kusoo baxeen, ileen ma gaari karaan balakoonka albaabkiisa? Wuxuu ku jawaabay, aniga markaan casheeyey kadib ayaan balakoonka aaday, sakareed ayaana kusoo cabay, balse balakoonkii oo furan ayaan kasoo tagay markaan kasoo baxayay, waana seexday. Sidaasi daraadeed ilmihii ayaa guguurtay oo balakoonkii sidaasi banaanka uga baxay oo sidaasi kusoo dhacay. Balse arrin la yaab leh ayaa dhacday markuu intaasi uu sheegay oo booliiska meesha uu imaaday oo meesha dhan sawaxan in qaylis qabsatay. Hal mar ayaa hadal lama filaana waxa uu ka yeeray gabadhii oo intaasi oo dhan uu darteeda u sameeyey. Hal mar ayay waxay dhahday, waa beentiis, isaga ayaa dilay ilmaha. Kadibna booliiskii labadooda meesha ayay ka kaxeeyeen, waana la xiray. Maxkamad ayaa lasoo taagay 2021dii February. Gabadhii ayaana ku markhaati furtay aabahan inuu ilmihiisa isagu gacantiisa uu ku dilay. Isagii waxay la noqotay wax la yaab leh, lama filaan ayay ku noqotay qoftii uu isaga waxaan dhan darteeda uu u sameeyey oo maanta ku markhaati furtay inuu dilay ilmihii. Waxay la noqotay wax lama filaana, aad ayuu la yaabay. Isagana wuxuu go'aansaday inuu iyadana baxarka uu soo geliyo oo iyana uu ku markhaati furo inay iyadu ka dambeysay mishankan oo dhan, inuu waxaani dhan uu sameeyo ay iyadu ka ahayd qofka waxaan dhan abaabulay ama fikradda keenay inay iyadu ahayd.
Ayuu go'aansaday inuu booliiska uu u sheego si iyadana dembigeeda loogu qaado. Waa uu sheegay booliiskii, maxkamaddii dhexdeeda ayuuna ka sheegay. Isagii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sababta iyada dil toogasho loogu xukumay waxay tahay, maxkamadda dhexdeeda markii ay markhaatiga ay fureysay, sida ay u hadashay, ayadu waxay rabtay in ninkani oo keliya uu baxarka galo, isaga la xiro. Laakiin maxkamaddu waxay hadaladeeda ay ka baxsatay inay iyadu ahaydba qofka ugu weyn oo waxaan dhan abaabulay in ilmahani dabaqa 15aad laga soo tuuro, qofka ka dambeysay inay iyadu tahay ayay ogaadeen. Hadaladeeda ayayna ka dhex baxsadeen. Kadibna waxaa go'aan lagu gaaray in iyadana lagu xukumo dil toogasho ah, oo uma qalanto inay banaanka imaato, sababto ay tahay ilmo yaryar oo masaakiina ayay waxay nolosheeda si ay ninkani ula noolaato darteeda ayay waxay go'aansatay in ilmahani nafta la dhaafiyo. Marka waxay dhaheen iyadana uma qalanto inay noolaato, laga yaabay beri inay waxyaabahan iyo ka badanba ay samaysa, soo maaha? Kadibna iyadii sidaas ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Labadoodina xabsiga ayaa la dhigay, iyagoo sugaya maalintii la toogan lahaa ama la daldali lahaa. Sanadkan hadda aan ku jirno bishiisi koowaad 31-deedii ayay waxay sameeyeen cirbado ayay isku dureen si ay xabsiga uga soo baxaan, oo waxay sheegeen inay xanuunsan yihiin, ay xabsiga dhibaatooyin fara badan ay ku dareemayaan, ayna rabaan cisbitaal in la geeyo. Balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday in waxyaabahaasi oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan, keliyata ay rabaan si ay banaanka uga baxaan oo mission iyago ay degeen inay tahay ayaa la ogaaday. Kadibna waa laga diiday. Hadda labadoodiba waa xabsiga ayay ku jiraan, dilkii ayayna sugayaan. Kiiskana halkaas ayuu inoogu egyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadaad daawateen muuqaalka. Saaxiibaday, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sidaad channelka aad u wataan, subscribe-ta, like iyo wax walba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dhiirigelinta waan idinka hayaa, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah anna waxaan idin soo gudbin doonaa muuqaala aad ka heshaan, dhacdooyin, kiisas iyo qisooyinka qarsoon iyo wax walbo ayaan rabaa inaan halkaan idinkugu soo gudbiyo insha Allah, oo aad ka wada heli doontaan. Mar kale waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Balse waxaan idinku codsanayaa inaad muuqaalada hoosena aad soo daawataan oo channelka ku jira muuqaalo badan, waqti badan aan geliya ayaa ku jiro, oo waxyaabo badan aad ka faa'iideysaan ama kiisas noocaana ayaa ku jiro. Marka waa iga codsi, aad baad ugu mahadsantihiin mar kale daawashada daawateen muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, macsalaama.